Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu dhisayo dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ayna shaqo weyn ka qabteen dhismaha lagu dhisayo guriga Hooyo Baxsan Ekis hooyooyinka oo ay ka socoto dhisma dib loogu qurxinayo bilicdiisa. Kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa shaqaalaha dowladda ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo dalka.
Barnaamijka Isxilqaan oo asteeyey madaxweynaha dalka lagu baraarujiyey inaan dhisanno dalkeenna, islamarkaas shaqaalaha dowladda maadaamay shaqada dalka ay xaq u leeyihiin, ayagana xaq lagu leeyahay inay isxilqaankan waajibaadkooda ku gutaan. Waxaana muuqata inaan dhisnay meelo fara badan ay kamid yihiin tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo guriga hooyooyinka hadda aan joogno oon aan maanta ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo mahadgaara iska leh shaqaale kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubin kasta dowladda ka tirsan oo ka qayb qaata shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isku filnaanay oon naqanay dad isku xiran, waayo wadajirku wuxuu keenaa guul. Dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib la bilaabay isxilqaan noocaan ah. Waxaana rajaynayaa in waxa aan qabannay quruxdeeda aan ku raaxaysan doonno, qaarkoodna aan ka qayb qaadanay tiyaatarka qaranka Soomaaliya sidii quruxda badan loo dhisay, aanan dhisin hay-ad ajaanib ah, aysan dhisin shirkado caalami ah, ee dadka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay xooggooda ku bixiyeen. Sidoo kale Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waa wasaaradda ugu horeeya oo qabata shaqadan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celino tiimka shaqada wado ee agaasime Maryan ugu horeyso, shaqada ay u hayaan dalka, isla markaasi nagu dhiirigelinaya shaqada inaan qabanno. Waxaana waajib ah inaan shaqadan ka qayb qaadanno, isla markaasna aan gudano waajibaadkana saaran haddaan nahay Wasaaradda Beeraha, annagoo shaqadan noo xil saaray wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud. Anigoo ah marka kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda shaqaalaha, waxaan jecel lahay inaan qabanno waxaa noo dirtaan, horan u qabannay, haddana diyaar u nahay.
Shaqaalaha dowladda ayaa ah kuwa mar walba u heelan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.